Maxaa haddii kuwa idinka dambeeya ay yidhaahdaan hal sanaa ku darsateenoo 10 baan ku darsanna hadday yidhaahdaan, maxaa sharciyahoo xadaynaya oo hor istaagaya?
Wallaahi aad ugu walaacsanahay taas oo waxa waaye maamul goboleedyada doorashadooda lama cadeynin, dowladda federaalkana waxa waaye waa waqtiga ayadana ee doorashadeeda ku dhici lahayd meesha caddeyn, in tendhada loo laabaa lama caddeyn, in waxa waaye doorasho qof iyo cod la aadayo lama caddeyn. Laakiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha mar walba waxay noo sheegaan doorasho qof iyo cod in la aadayo, teendhadii waa lama huraan.
Doorashada ka hadlaan ay caddeeyaan doorashada mowqifka in haddii ay hal sano loogu daray, sanadka hore loogu daray iyo in kaloo loogu dari doono.
Ka shacab ahaan, sida noola sheegay, waxaa sugaynaa doorashooyinka soo socda inay noqdaan doorasho qof iyo coda ama doorasho oo ku imaan doonto shacabka ay wax dooran doonaan.
Asiga xataa madaxweynaha naftikiisa dhibaata ku taho labada sana haddii laqaan asiga labada sana oo dhammaysto taagtaaga ku bilaabayaan.
Xalay Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii golaha wadatashiga qaran ee muddada 40 maalin ee lasoo dhaafay ka socda Muqdisho. Shirkaasi waxaa laga soo saaray qodobo dhowr ah, iyadoona madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo ay ka maqneed Puntland ay shirkaasi ku yeesheen Muqdisho. Qodobadii ka soo baxay sidee u arkaa shacabka Soomaaliyeed? Maxayse ka dhaliilsan yihiin qodobada qaar ee shirkaasi aan looga hadlin? Shacabka Muqdisho oo aan mikrofonka Kenya la dhex qaadna waxay sheegeen inay ahayd in dowlad goboleedyada la caddeeyo doorashada waqtiga ay ku dhaceyso, dowladda federaalkana laga rabo inay caddeyso doorasho nuucee ayaa ka dhici doonto maamul goboleedyada. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo muqbaahiyaha KNN la hadlay.
Waa qodobo dhammaantood ee la odhan karo qodobo wanaagsan bay ahaayeen, laakiin yacni waxa la filayey oo bulshadu ay u dhega taagaysay oo ay rabtay in wax go'aan laga gaaro waa arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan dowlad goboleedyada wakhtigoodii uu hore u dhammaaday ee wakhtiga dheeraadkaa la soo siiyey. Marka waxay noola muuqatay maadaama qodobkii aan ugu xasaasisanaa oo aan filaynay aan laga hadlin, inayse macnaheedu aysan inaan laga hadlin. Waxaan qabaa in laga hadlay qodobkaa, laakiin aan la isku afgaran. Anugu aragti ahaan saasaa ii muuqata markaan akhriyey xaaladdu sida ay u socotay. Sideedana muddo kororsiga dowladnimada waxa asaaska uu yahay waa dastuurka. Haddii dastuurka la ilaalin waayo, laga shaqayn waayo, wax dowladnimo ah oo kale oo wanaagsan oo laga shaqayn karaahi ma jiraan. Muddo kororsiga marka la yidhaahdo waa wax dastuurka ka hor imaanaya. Labo, waa wax ka hor imaanaya hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashada, wax ka hor imaanaya iyo wixii lagu heshiiyey, sistamkii dalku u qaatay wax ka hor imaanaya. In dowlad goboleedyadu ay ayagu isku iscaleeba saaraan oo ay iyagu wakhti kororsadaan sidii horeba u dhacday waa mid nasiib darro ah oo ku soo korortay siyaasadda Soomaaliya. Baarlamaanka Galmudug baan waxaa weydiiyey markay arrintaasi ay dhacday, rag ka mida waxaan weydiiyey, haddii aad idinku hay'ad ahaan aad isku caana shubteen oo aad idinku caleeba saarateen, maxaa haddii kuwa idinka dambeeya ay yidhaahdaan hal sanaa ku darsateen oo 10 baan ku darsanna hadday yidhaahdaan, maxaa sharciyahoo xadaynaya oo hor istaagaya? Calcumuum marka tala ahaan madaxweynaha federaalka waxaan kula talin lahaa arrinta uu in badan ku celcelinayo oo ah dalku wuxuu aadayaa doorasho one man iyo one vote-uhu aadayaa, nooma muuqato shaqadii ay arrintaasi u baahnayd. Waxaa noo muuqda qodobo meel lagu qorqorayo iyo sheeko. Haddaan shaqada ay u baahan tahay arrintu la qabanna ma suuragelayso. Midda kale, dowlad goboleedyada wakhtigeedu ay dhammaadeen waajib waxaa ku ah in ay doorasho aadaan. Taasi dastuurka maalintii la qoray ku qorayd inuu dalkani one man one vote inuu doorasho aadayo. Dowlad goboleedyada yacni guud ahaan doorasho qof iyo cod ah sida hadda noo ii muuqata dowlad goboleed iyo federaalka midna xilligan ma dhici karto. Dowlad goboleedyada marka waxaaba waajib ku ah haddaysanba wakhti haysan, waa in raggii sanad sanadka awal kororsaday nin weliba meesha ay muddadiisu ku eg tahay waa inuu doorashada ku galaa.
Wallaahi waa shirka waa soo dhaweynaya in madax lasku yeero dalka ay ka tirsan ayaa mustaqbalka dalka iyo doorashooyinka soo socda. Aadan u mahadsan ugu horreeya madaxweynaha qaranka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waa la filan karta ila tahay. Waxaana mudnay inay doorashada ka hadlaan ay caddeeyaan doorashada mowqifka in haddii ay hal sano loogu daray, sanadka hore loogu daray iyo in kaloo loogu dari doono doorashooyinka soo socda. Waxaan rajeynaya in doorasho sax la qaban doono. Culays aad u aragnaa inaan doorashooyinkan aragno inay dhacaan aragno annaga.
Madax hadda jooga ee isbeddel dhaco oo niman kale noo imaadaan, noo taliyaan oo dalku hagaaga rabnaa, dhinac walba uu ka hagaago, dhinaca dhaqaalaha iyo amniga. Ma filin qodobadaas si sax inuu caddeeyaan ahayd.
Horta saa wada ognahay ama sida noola sheegay ka shacab ahaan, maadaama anaga noola adeego ka shacab ahaan, sida noola sheegay waxaa sugaynaa doorashooyinka soo socda inay noqdaan doorasho qof iyo coda ama doorasho oo ku imaan doonto shacabka ay wax dooran doonaan. Sida noo muuqatane, maxaa la yidhahdaa, doorashada haddeertaan waqtigan la joogo u malayn maayo in muddadan yar ee maamulada u dhiman inay ku qaban karaan doorasho qof iyo coda. Marka waxaa loo baahan yahay in la siiyo waqti ku filan, maxaa la yidhahdaa, doorasho qof iyo coda ay ku qabsadaan.
Qodobada in mataqaana madaxweyneedkii oo maamul goboleeda inuu dhammaado la ogyahay, doorasho meesha la yiro inay ansixin xilligii doorashada la qabanayo maamul goboleeda waa laga gaabiya, oo micnaheedu tahay in ay dhacday muddo kororsi 2 sana. Muddo kororsi 2 sana waa asiga xataa madaxweynaha naftikiisa dhibaata ku taho. Labada sana haddii laqaan asiga 2 sana oo dhammaysto taagtaaga ku bilaabayaan. Walaahi qodobada laga tago waxay ahayd in lagu dhawaaqo doorashooyin maamul goboleeda, waa laga gaabiya. Anaa qof walba meeshu mataqaana wax ugu jiraan oo wax ku ritaa, ma fahantay? Maadaama ee laga gaabiyey meeshaasna ay noqoto meel oo macnaha shacabka waxna aan loo bayaanin, shirka waqtigooda dhammaaday dadka, laakiin shacabka aragtida ahaan, ani aragtida ahaan waxaa aaminsanahay in 2 sano loogu daray. Waa aragtida aniga aaminsanahay. Si dalka soo joogaan kabacdi oo loo qabo doorasho qof codaa, doorasho qof codaa 2 sano laguma qaban karo, waa in 4 sano lagu bayqaamiyaa.
Wallaahi niyo horta waxaa waaye waa horta waxan kama soo bixin kowdhi, waxyaabihii laga filayana waxa waaye kama soo bixin, oo annaga waxaa ka rajeeynay go'aano adagaa ka rajeynay, go'aano waxa waaye dalkan meel u hijeeyo. Marka kulley waxay iska noqdeen raggii odayaashahay rag is hadlay, laakiin sidaa ka sugaynaa si aan ahayn u hadlay. Puntland horta waxa waaye madaxweynaha waxa horta loo jooji maayo, loo jooji maayo oo dhahana waxa waaye ayagana waxa waaye rag ku goostay, waa ku xanaaqeen. Marka ilaa haddana uma jeedo wax saansaan ah oo lagu soo celinayo. Haddii dowladda la'aanteed Puntland ay socon kartana, annaga horta waxba kama qabneen, laakiin sida u muuqato ma socon karta aaminsannahay. Madaxweynahana waxaan leeyahay, niyo madaxweyne, nin odayaa tahay, wixii waddankan aa ku imaatay adiga naftirkaaga waa ogtahay, Soomaali heshiisa dunidana heshiis leedahay. Marka haddii Puntland maqan tahay, Soomaalidii waxa waaye hooyadii ka maqan. Wallaahi qodobadii xala soo baxay wax saameyn waddankan ku yeelayaan ma filayo, oo aan ka ahayn inay dowladda dagaal gasho oon ay sas ku socoto maane, wax kaloo muhiim maan arkin. Wallaahi aad ugu walaacsanahay taas, oo waxa waaye maamul goboleedyada doorashadooda lama cadeynin, dowladda federaalkana waxa waaye waa waqtigii ayadana ay doorashadeeda ku dhici lahayd meesha caddeyn, in tendhada loo laabaa lama cadeynin, in waxa waaye doorasho qof iyo cod la aadayo lama caddeyn. Laakiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha mar walba waxay noo sheegaan doorasho qof iyo cod in la aadayo. Taas ahaana waa ku faraxsannahay 100%, madaxweynaha waa ku taageeranaa, laakiin say wax u dhici karaan oo si sax ay ugu dhici karaan waa inaan mar walba oo xaqiiqada la iska qarin. Haddii doorasho qof iyo cod la aadi karo, maasha Allah, 100% waa soo dhaweynaa, laakiin haddaan doorasho qof iyo cod la aadi karin, teendhadii waa lama huraan. Marka waxaa leeyahay madaxweynaha, adaa un odaya waddankan u taliyo, marka sidii go'aanka saxda ah ay tahay adoo iska indhasaaben madaxweyne qaado.
Cabdiraxmaan Axmed Gacal, KNN, Muqdisho.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.